Gabadhaas horta waxaan isbaranay sanadkii hore 2021-ka bilowgiisii, social media Facebook aan iska baranay. Caadiyan aniga waxaan iska jeclahaaba dadka ajaanibta aan iskala sheekaysto. Su-aalaha ugu horreyn qofka aan weydiiyan markaan isbaranan, muslimaad tahay mise gaal aan dhahaa. Muslimaad aan ahay qofka markuu dhaho, waa aadaan ugu farxaa. Markaasoo kale hadduu Kristana ay dhahana, marka waxaan ku fikiraa qofkaasi ugu yaraan inaan diinta u sheego. Marka dadka qaarna way kaa yeelayaan, dadka qaarna kaa yeeli maayaan. Gabadhan dad dhowr ah oo ajaanib oo si fiican saaxiiba unay ka mid tahay oo aan markaas haysan diinta Islaamka, oo mar walba aan sheekaysano. Marka gabadha maadaama gabadh aad u furfuran ay ahayd oo sheekaaley ah, dadka soo xiriiriso, sidaasaan isku baranay, asxaabaan iska noqonay. Mar walba waxaan dhihi jiray, diinta Islaamka maa qaadatid, maa kusoo biirtid? Waa kusoo biiri doonaa, waa arki doonaa, macnaa waa iska meermeeri jirtay. Marka waa jeclaa diinta Islaamka, dadka si u labistaan, waxyaabahaas ay dhihi jirtay. Aniga mar walba uga sheekey jiray diinta Islaamka waxay tahay, siday tahay, waxyaabahaas iyo dumarka iyo waxyaabahaasaan kaga sheekey jiray diinta Islaamka macaankeeda iyo inay tahay diinta keliya oo saxda ah, aakhire ay jirto, waxaan adduun ay tahay, Ilaahay uu jiro, rasuul oo soo diro uu jiro. Anigoo markaasi guriga imaaday, aan waxaan arkay qoraal iisoo dirtay WhatsAppka aan arkay, waa u jawaabay, ii waran, see tahay? Markaasaa waxaan dhahay, weli diinta Islaamka waa soo geli lahaada, adiga weli banaankaa taagan tahay. Markaas waxay tiri, horta mar walba diinta Islaamka way igu soo celcelisaaye, diinta Islaamka wax iiga sheeg, maxay tahay? Bal iiga sheeg diinta waxay. Markaas maadaama sheekhna ma ihiye, wixii markaas Ilaah iga fahansiiyey aan gabadha u diray, dhowr qoraalaan u diray, dhowr qoraalaan u diray. Markaas waxay tiri, maasha Allah, wax fiican waaye, inaan soo galana diyaaraan u ahay. Marka intaas i tiri, waxaan fahmi waayey qaab aan ugu sheego ama qaab aan tawxiidkii markaas ugu dhawaaqo oo ayada u maqasheeyo, maadaama laba qof oo aad 100% aan isfahmi karin aan nahay. Carabiga gabadha ma taqaan. Marka waxaan is dhaha, intaa cod duubtid saas soo dhamaa dhahdaa. Waa weeraray. Marka Ilaahay maskaxda wuxuu kusoo riday inaan tacaad u waco, aan iraa waxaan ku iraa iga daba dheh. Marka waxaan ma kusoo wici karaa? Haa, waa isoo wici kartaa, meel fiican tag oo jabad degan. Way tagtay, waan wacaa. Markii aan wac, telefoonka iga qabatay. Waxaan idhi, haye, waxaan ku dhaho iga daba dheh. Markaasaan tawxiidka ku dhawaaqay. Markii koowaad way geftay, waa ku dhibtooday, laakiin waa u kala qaad qaaday. Tusaale ahaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah awal hal mar aan wada dhahay, laakiin marka dambe waxaa dhahay ashhadu kada an laa ilaaha ila Allah, ila Allah, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam iga daba dhahday. Markii labaad iga daba dhaha si fiican, markii saddexaadna si ka qurux badan u dhahday.